Sharafi dhimatay oo muuqaal ah waaye, ma maqli jirtay? Haddiiba muuqaalkan aan idinla wadaagi doono macluumaadka uu tabinaayo ay sax noqdaan, sharafu waa dhimatay, sharafu waa dhimatay. Ceeb meeshii ugu xumaaday ayaa laga istaagay. Waa eedayn aan weli mas-uul Soomaaliyeed eedayn nuucaasoo kaleetood ah loo soo jeedin ama aan lagu eedaynin. Haddiina uu sax noqdo, waa sharafu dhimatay oo caadi ah, sharafu dhimatay oo muuqaal ah. Muuqaalka qofka ka hadlayaahi ciyaal ma aha, qof reer social media ah oo views ku raadinaya ma aha. Nin mas-uul ah ayaa ka hadlaya, nin mas-uul ah oo xilalka dowladda kuwooda ugu sarreeyo xil ka mid ah haya ayaana loo soo jeediyey. Waa dhiiqadiiyo caadi ah. Bal muuqaalka ila daawada.
Ninka aad noo keentay oo amiir la leeyahay, gabdhaha u jecel yahaa layidhi inuu isu qaabilo markuu akhyaarta iyo haddii alla inbaa culimmada siyaasiyiinta qaabil lahay, qaabilaadiisu gabdhay u badantaha la anu maaqan, sabab ma sheegi karin. Nin masiirka Galmaax Yoonis ama Wacbuudhan ama Muduloodka turjumi karana maaha.
Markay hoogi rabto ay habarta haykallay tidhaahdaa. Sheekadu halkaas ayay maraysaa. Horta tani waa fadeexad xadka soo dhaaftay, waa haddiiba ay sax noqoto. Sharafu dhimatay ayay taagantahay. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa wasiirka gaashaandhigga shalay loo magacaabay, horeyna u ahaa wasiirkii arrimaha dibadda, Mudane Axmed Macallin Fiqi. Xilka loo dhiibay rajada laga filaayo ma gaarsiin kariyaa? Hal sabab oo cuuryaami karto aawadeed, sabab xanuunkeeda lahan kuu hayaa oo ku kallifi karta Axmed Macallin Fiqi inuu yidhaahdo: "Tani taan u dhigtay ma aha, xilkaanina xilkii aan soo aaday ma aha, daraftaa looga dheggan yahay, wasaaradduna laba wasiir ma yeelan karto, ee ama iga qabta ama wasiirka kaleetood oo xilka ila haya xilka ha laga qaado," inuu yidhaahdo sababi karto ayaan kuu hayaa. Waa arrin culus oo ka fiirsasho iyo ka fikiritaan u daha. Qodobka ugu dambeeya muuqaalkaygana waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo muuqaal inaba aan caadi ahayn. Muuqaalkaa idiin muuqanaya waa ciidamada maamulka Puntland oo dagaal kula jira kooxda argagixisada ISIS ama Daacish sida aad u taqaano. Sida haddaanahaynu ay arkayaan, sida indhaheennu ay arkayaan, Puntland dagaal ayaa ka go'an, cadowga inay cagta mariyaan ayaa ka go'an. Waa sida indhaheennu ay arkayaan. Annagu ma ogin, qalbiyan ma ogin, waayo waxaan aragnaa sida ciidamadaas ay u dagaalamayeen, sida ay cadowga u gumaadeen iyo buuraha iyo boolaha ay ka bixiyeen. Waase u soo laabanayaa. Waxaan aadayaa gobolka Banaadir. Inta aana dul tagin laakiin waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa, muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro iga sii share garay, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsiin, like-ta ku qabo. Like-ta iyo share-tu muuqaalka ayay socodsiiyaan. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan.
Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waxaa soo gaaray muuqaal fadeexaddiisa wata. Waxaa lagu dheggan yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamed Axmed Amiir, oo lagu eedeeyey xafiiskiisu inuusan danaha qaranka iyo siyaasadda u furayn ee u furan yahay la sheekaysiga iyo shukaansiga dhoocilaha, weliba kuwooda aadka u qurxan oo ishooda oo ishaadu ay bilicdooda qabanayso. Guud ahaan albaabadii siyaasadda in la iska xidhay, wax kaleetood inaan meesha lagu qabanin. Taasina haddii ay xaqeeq noqoto ee wax dhacay oon dacaayad iyo been abuur ahayn ay noqoto, adeerka mar ay ka dhacday horta Galmaax Yoonisna ceebbaa u soo hoyatay. Wuxuu idhi: "Wargeedow, waxaan ku mooday mise waxaad noqotay?" Galmaax Yoonis markii Madaala joogay, Madaala wuu ka cabsanayey. Cabsi cabsi kale maahan, inay dilayaan maaha, laakiin wuxuu u xushmaynayey inay dadkii deegaanka asalka ahaa yihiin, inay Wacbuudhan yihiin, walaalihood ka yarna ay yihiin. Xogaa waana la dhahaay, oy meesha raggii iska lahaa ayaa joogana waa la dhahaayey. Intaasaa waxaa loogu sii daraayey, madaxweyne, nin Galmaax Yoonisa haddaadan keenin gobolkan wax ka soconaya ma laha. Ninkay Galmaax u qaylinaayeen hadduu xafiiska qolkii shukaansiga ka dhigto ama qolkii fadhiga wax lagu shukaansanaya lagu sheekaysanaya ka dhigto, Galmaax Yoonis ceeb baa u soo hoyatay, sharaf baa ka dhacday. Meel aysan malaysanaynin ayay xaajadu ka aaday. Galmax waa dad sharaf leh, waa dad qiimo badan, waa dad mug iyo miisaan intaba leh. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa, badda hal malaay ayaa qurmiya. Taas ayaa ayaduna waxay u baahan tahay wax ka dhihitaan. Qaybtaa halkaa ayaan uga tegayaa. Marka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, Mudane Axmed Macallin Fiqi, rajada laga malaysanayo wasaaradda gaashaandhigga ma soo celi kariyaa? Horta waa nin abaabulka ciidanka iyo la dagaalanka khawaariijta aad iyo aad ugu firfircoon. Waa nin aan gamban. Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayuu soo naqday. Wasiirkii wasaaradda amniga Galmudug ayuu soo naqday. Shaqadaa waa yaqaanaa. Hase ahaatee wasaaradda weli waxaa dhex fadhiya wasiirkii hore ee gaashaandhigga, Cabdulqaadir Maxamed Nuur, madaxaana furan, kaas oo haysta howlaha Turkiga, duqeymaha iyo diyaaradaha iyo wixii adiga barnaamijka ee wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ka soo gala haysta. Axmed Macallin Fiqi marka ma socodsiin doonaa oo inta ka faraxasho madaxaana furan shaqada say tahay ma u qaban doonaa, mise mar kaleetood wuxuu ku fashilmi doonaa sidii wasiir Jabriil oo meeluu u dhaqaaqo ayuu wey doonaa? Su-aasha taagan waa taasaa. Horta qodobkaana halkaa ayaan uga tegayaa. Saciid Cabdullaahi Deni iyo Puntland aan aadaynaa. Puntland waxaa ka socdo dagaal ahliya. Koonfurtuna inay ku dayato, gaar ahaan Shabeellada Dhexana, aad bay u wanaagsanaan lahayd. Saciid Cabdullaahi Deni wax kalaa lasoo dhaafay. Ciidamadii geedaa loo labisay, Inay dhulka seexseexdaan, carragaduudda inay seexdaan, oo aan ayaga iyo cawska la kala aqoonin, ayaga iyo geedaha aan la kala aqoonin, ayaga iyo carrada aan la kala aqoonina loogu talagalay. Waa u hambalyaynayaa wixiiba ku saabsan la dagaalanka argagixisada. Anu siyaasad kuma taageersanay Siciid Cabdullaahi Deni, waa muwaadin Soomaaliyeed, laakiin waxa wanaagsan oo aan aaminsanahay inuu wax wanaagsan qabtay waa ku taageerayaa. Waa u hambalyaynayaa asiga iyo ciidamadiisaba wixii ku saabsan la dagaalanka khawaariijta ISIS ama Daacish. War aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalkaani hadduu idin soo gaaro, iga share gareeya oo like-ta ku qabta. Ogowna, share-ta iyo like-tu muuqaalka ayay socodsiidaa. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhega, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aadaan u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.